Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaame kulligiinba, Soomaali Maxamede, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeedaba ka joogtaan. Waa ini salaamay. Maxaa maantay noocad? Waxaa noocad, walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa iska jira. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa jiraday, wuxuu ku jiraa isbitaal, waxaa ku dhacaa la yidhi cudurkii. Marka dhakhaatiir isbishaalistayaal ayaa loo soo dirahayaa oo la rabo inay baaraan ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre iyo cudurkan asaga iyo Farmaajo ay raadinayeen baryahan oo dhan, oo lacagaha gunooyinka oo Africa la siinahayo sida ay lacag uga qaataan. Marka adinkoo raalliga ah. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa inay taasu jirto. Marka ra-iisul wasaarahana maaragteen loo waxaynayo oo maaragtay loo tegayo oo dad loo dirahayo oo maaragtay ilaa cudurka hadduu ku dhacay wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir isbishaalistayaal inay baaraan. Isbishaalistayaal fiicanna Soomaaliya ma joogaan, waad ogtahay, wasaaradda caafimaadka. Hase ahaatee, maxaa kaloo noocad? Waxa noocad, ayaantan waxay bilaabeen wax la yidhaaho inay wax qasaan, ay yidhaahaan Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu tegahayaa oo la kulmahayaa Muuse Biixi, Hargeysa ayuu u socdaa. Kelmadahaas inay been yihiin aan inii sheegahayaa, dowladdana lagu dacweeyey qiyaamo qaran inay yihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa waxyaalaha aan idin tusaayo inaad ila qaadataan oo aad ila fiirsataan dhibaatada waddanka Soomaaliya ka jirta iyo damacii galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu Eritrea oo lasoo hadlahayay, hadaladii isagu uu soo sameeyey markuu inta kasii dhalin yaraa.
Waa musuq maasuq. Haddii qof isku dayo inuu xoolaha dowladda cuno, dowladdaa la dacweynaya, dowladdaa xukun lagu riday, waxaa la oranaya ma siin kartada. Afartii jardiinaniyahow inta ogaalkayga ah waa lagu kala tegay. Kii qaatoo baabi'i baa haddana ku imaanaya oo mar kale kaa raba inaad siisid si mar kale maxaan ku raa. Markaas haddana laleeyahay ma waayahay, intuu xoogaa noo akriyo, xoogaa noo xamaasoodo, xoogaa wax noo akriyo ayaa markaa loogu celinaya. Inta waa shay la yaab lagu yaab.
Waxaa imaan doonta in dib loo soo celiyo, ayna noqoto maalinta cadaaladda in lagu fuliyo ciddii waxaa samaysay.
Dunidu waxay dagaal kula jirtaa cidhibtirka musuq maasuqa oo la isla wada yaqiinsan yahay inuu yahay faqriga waalidkii. Haddii wadamada dunida ee Shiinuhu ka mid yahay aad aragtay maayer ku-xigeen loo daldalayo musuq maasuquu ku kacay, oo aad maqasheen Malaysiya ra'iisul wasaarihii hore, xaaskiisa iyo qaar ka mida golihii xukuumaddiisa oo xabsiga loogu taxaabay falal musuq maasuq iyo hanti dib looga soo celiyey. Itoobiya saraakiil sarsare oo iyana fakad xadka Suudaan looga soo qaqabtay kiisas musuq maasuq awgii. Halkani waa Xamare, maxaa ka dhacay? Shacabkuse maxay kala socdaan ama ku og yihiin? Waxaa noo muuqatay kala duwanaanshaha qaababka musuqa iyo boobka hantida ummadeed ee siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku kaceen. Waxay ka fursan weyday baaxadda ay leegyihiin boobka iyo dhaca halkan ka dhacay waa Muqdishe inaan laba iyo saddex barnaamijba ku soo qaadano. Qalinka ummadda iyo ka baayac mushtaraynta siyaasadda haddii aynu barnaamijkeennii hore ku soo qaadanay, markana bal hantidii maguurtada ahayd ee dowladda, dhulkii danta guud iyo goobihii ka caaganaa u adeegsiga waxaan dan shacab ahayn sidee laga yeelay? Jardiinooyinkii iyo boosteejooyinkii caasimaddu halkay ka baxeen? Kaalmihii shidaalka ee dowladdu lahayd halkay ku dambeeyeen? Dhulkii xeebtii hore loogu yiqiin Dimaaya Mirito waa liidee meeda iyana? Dowladda maxay ugu jilaneyd? Maantase maxay tahay? Yaa mulkiilayaalka? Liisaska magacyada qof qof iyo qoysasba baadigoob ba idinku daawan doontaa. Dhulkii baaxadda lahaa ee egas kantarool Balcad isna halkaad ku ogey?
Bililiqo.
Dhulkii xayndaabka madaarka Muqdisho, waddadii jayga ee danyartii deganeyd looga raray ammaanka madaarka dartiis, maanta muxuu yahay? Yaa qaatay, qaybsaday oo iska leh? Waa tanee dugsigii farsamada ee loo yiqiinay Boolaniiko yaa sahayday? Baadigoob wuxuu idiin hayaa caddaymo mugle iyo maragyadoodii.
Waxaan idiin sheegayaa boobkaasi wuxuu ka dhacay sanadkii afraad ayaa maanta u socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aad u ogtihiinba, Dayniile waxyaalaha maaragtay lagu sameeyey Dayniile oo la yidhi airport ha laga dhigo, qasnada magaalada Muqdisho ha lasoo jebiyo, waa in dariiqya la dhisaa, lacagtii Afgooye iyo Muqdisho lagu dhisi lahaa dariiqeedii waa in Dayniile lagu dhisaa, waa in buunda loo dhisaa. Waxaasoo dhan waxaa yidhi Xasan Cali Khayre. Qasnadahana amar buu ku bixiyey in lasoo wada firaaqeeyo oo Dayniile airport anke ay ka dhistaa. Marka waxaa isweydiin mudan xero militariga ee Dayniile. Marka maxay tahay bililiqadan ay ugu talagaleen ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo faamiligiisa? Waxaa isweydiis mudan oo kaleeto dhibaatooyin badan oo waddanka lagala soo kulmay. Marka madaxweynuhu 40tan sano muxuu soo waday? Madaxweynuhu 40tan sano bililiqadaas keliya lagu jiray iyo tacabkii iyo lacagtii. Marka hadda madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi yaana lacag canshuura shacabka Soomaaliyeed laga qaadin calashaan cudurka daraadiis. Ma u malaysaan inay nabadgelinahayaan? Ila Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawada afkiisa kasoo baxaysaa keliya runka ah ya. Waxyaalaha uu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaas keliya ma ahan. Wuxuu symbol usoo qaatay madaxweynihii Eritrea oo Eritrea aada u gumeeyey. Bal ila dhegeysta.
Okay, now let's look at the domestic political situation in Eritrea. When are elections going to be held in Eritrea? There were elections scheduled for 2001. They didn't take place. When is that going to happen?
What elections?
Ma raba electionka, soo ma jeedid what election uu leeyahay?
We'll see what the elections in the United States will bring about, and we will wait for about 3, 4 decades until we see genuine natural situations in Eritrea.
You're saying Eritrea is going to wait 3 or 4 decades before it holds elections?
Maybe more, maybe more, who knows?
Who knows? Weligeedba ma ka dhacaayo camal waayo, no, who knows?
Depending on what you call elections, what you believe in elections, what you think in terms of elections. If
Waxay tani soo
Farmaajo saaxiibkiisa asaa kula soo waaniyey.
Runtii dowladnimada Soomaaliya, madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti Oo aan maanta ku naaloonayno.
Madaxweynaha Jabuuti weeyaan qofka la hadlayo.
Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekadii weyneyd iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii
Asagaba ma ogayaa hadalkuu jiijiidaya.
Oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay.
Hadal ankee ma yaqaano, hadalkee ku dhegdhegaayo.
Intaasi waxaa u dhexeeyey dowlad Soomaaliyeed shan dowladood oo isbedelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa.
Sidiisoo kale rabaa inuu noqdo.
Bilaabay, waa dhamaystiray. Annaguna waa iska gadinayni, waa isrogayni.
Ha, marka ma raba asagoo hadda doorasho.
Waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed.
Bal ma yaqaan asagu.
Degenaanshaha inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqa ah oo ku daraya dowladdan isaa soo dhex dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister.
Marka ma ogolo.
Hal
Intuu xaday kuma filno oo maxkamad lagu soo saarayo.
Dhisay afar dekedood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion.
Waa midkuu jeebka gashaday isagu Soomaaliya kala baxay 1 billionkaas.
Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah Ilah waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu Ilaahayna siiyo muddo intaasna annagu naftigeena dalka inaan ku dhisanno hadduu Eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Dhulkiiba waa la bililiqaystay. Muxuu Farmaajo dhisayaa? Ila odaygii Eritrea la soo hadlo, wuxuu yidhi ha samaynin election wax la yidhaaha ha samaynaa lasoo yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. You know that in lasoo yidhi ha samaynin wax la yidhaaho election. Marka maanta internationalkii oo dhan waa fahmeen, waa sababta oo Xasan Cali Khayre isbitaalka ugu jiro oo gunnada lacagaha Africa looga ballan qaaday oo u raadinayo. Marka waa wax aad u xun, waa wax dowlad magaceedna meel uga dhacda ay tahay. Marka waxaa kuu cad inaynu waddanku dowlad jirin. Waddanka Soomaaliya biliiliqaa jirta. Haddii aa wax xadaysid, wax dilaysid, wax billiqaysanaysid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa lagaa horkeenaa. Meeqa milyanaa rabtaa aa lagu leeyahay. Wallahina been inii sheegayn.
Marka waxaan leeyahay dowladdu waa taas. Siyaasiyiinta kalena waxaan u sheegahayaa, reer Galmudugow, fiijignaada barkee meeshii aad ku shirayseen Qoorqoor iyo dadkii ag fadhiyay oo dhan waa dad maafiya oo la wada yaqaano oo tuuga ah. Marka annaka ma rabno Galmudug inay tuugo gacanta u gashay. Tuugo waxaa noogu filan midda Muqdishoa noogu filan, yah, midda Muqdisho ayaa noogu filan tuugo. Galmudug oo tuugo kale ka dilaacdana waa ka xunnahay. Marka Axmed Ducaale Goollaxaaf waxaan leeyahay, madaxweyne, adkayso, waqtigaadaad haysataa, hal sano iyo bilaa weli kuusii haray. Dowladda cusub ayaan markaas go-aan waxaan ku gaaraynaa haddaan reer Galmudug nahay qofkaan madaxweyne ka dhiganayna, ma naag baa mise waa nin? Taasna annakayna qusaysaa reer Galmudug. Laakiin adigu waxaan kaa rabnaa intaada inaad dhisato. Waa sheekooyinkii la yidhi UN ta lacag ka joojisay Axmed Ducaale. Axmed Ducaale ma United Nation baa awal wax siin jiray, mase dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed lacag siisay? Ya tii ay xaqa u leedo Puntland la siinaayay lama siinin. Marka walaalayaal, taasaan leeyahay. Hawiyena waxaan leeyahay, waa waqtigu Hawiye aad isku tashan lahayd. Maanta mid dagaal jecel ku dhacday haddii laga haro oo loo aamuso, birina adinkay idinku dhacaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Hawiye intaa adinku kala cararayseen ayaa inilka faa'iidaystay. Ayaku Daarood waa kala cararaan, laakiin cadowga qofka waa u heshiiyaan, waa isku yimaadaan. Waa waxa naagahoodii nolosha ka dhaco Maraykan joogay ay u leeyihiin, waa ma dowlad bay yaqaanaan, dameerey qaadi jireen, bal yay soo xukumi jireen. Gabayre madaxiisa Allaha gaarsiiye iyo Caynaashe ayakaa waana ka weynaa, oday oo ahaa waa ka weynaa, waad ogeydeen. Anigu maanta Maxamed Siyaad Barre waxba dhihi maayo. Ilaah baa kule su-aasha, mana habaarayo mana u duceynaayo, laakiin Rabbigii casa wajalla su-aasha kule wuxuu Soomaaliya soo mariyey. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta annakaa joogna, wallaahi iyo bilaahuna dhagax ka jabinayn, dhagax wuxuu biliilaqaystoo dhanna waa ka qaadayna. Taas waa bishuruud aan ku leeyahay, taas nin laga baryaayo male. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waddankaa loo kaco, ha la dhiso, Hawiye gacan ha isi siiyo, ha isku tashado. Wax caytamana ayaday jirtaa maantayna inaan lalaga harin ninka Gaal Jecel oo la gubay iyo ninka kaloo la bireeyey. Diinta Nebi Maxamed aan laga harayn. Haddaad ka hartaana Hawiyo, xaaraan beedal xaaraanaatihiin aan kuleeyahay. Intaa kala firdhisayseen oo Jeeso beenta uu dadka ka dhaadhicinayay oo Gaal Jecel Hawiye ka eryahay, waryaa waa Gaal Jecel, waa Hawiye dhalada, waryaa dhalad weeyaan Gaal Jecel, ma fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay waa la qayrhayaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaan in leeyahay walaalayaal, YouTube-ka waxaa la rabaa haddaad rabta inaad ila socoto, horta gambaleelku inuu kuu furan yahay kowdhe, subscribe inaad saarto, share geliso, like saarto, taasaa inilka rabaa. Waa inaana ku dadaashaan. I love you, waa ina jeclaa. Ilaahay ha ina xaafido meel kastoo aad joogtaan.